Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan deegaanada Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa weli kusii qulqulaya deegaanada Jubbaland xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay si haleel haleela ugu ambabaxeen dalka Turkiga si wada hadallo labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay halkaasi uga wada hadlaan xaaladda khilaafka in dhawaalaba soo jiitamaysay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada Itoobiya oo durba howlgalla ka bilaabay deegaanada Jubbaland. Sababaha iyo weliba qorshaha Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo isugu baaqaya in duulaanka Itoobiya laga hortago, iyadoo qoritaanka dhalinyarada Soomaaliyeedna durba ay bilaabeen in ay xeryaha ciidamada ay tagaan, kuwaasi oo tilmaamaya sidii ay isaga diiwaangelin lahaayeen ama dalka isaga dalkood dalka Soomaaliya ay u difaaci lahaayeen. Wararkii kale ee ugu dambeeyay dhanka Itoobiya ayaa la tilmaamaya laftigoodu in dagaalo xoogan oo u dhexeeya Faana iyo weliba dowladdu ay meeshoodii kasii socdaan. Laftigeedu waanu ku qaada dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Barnaamijka waxay gala qaybgeli doonaa haddii eebahay kuusamo ogol yahay Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide. Qeybta horena waxaynu noqon doontaa hadduu rabiidmo dood ku saabsan aan idhaahdee marxaladda dalka Soomaaliya uu haatan marayo. Qof walba fikirkiisa ayuu cabiri doonaa. Labadaasi mas-uul ee haddii eebahay kuusamo ogol yahay garbaha iga fadhiya, inkastoo aada iyo aad magaranaysaa mid walba uu fikirkiisa ugu dhagan yahay, mid walbaba uu qeybtiisa difaacanayo. Waxaan ku bilaabi doonaa Suldaan Gooni oo asagu aan bal wax ka weydiin doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Turkiga. Maxay u muuqataa haddii aan bal su-aasha dib ku weydiiyo safarkan uu madaxweynuhu halhaleelka ugu aaday ee la yidhi wuxuu la kulmahayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu hadda ka hor ay sheegeen in MOU da ilaa ay ka laabatay Itoobiya aan lala kulmaynin? Maxaa aminka kusoo beegay oo safarkan halhaleelka muxuu ah?
Faragado, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Turkiga ayaa labada mas-uul casuumtay, ayadoo sheegtay in Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed looga baahan yahay dalka Turkiga. Safarkoodiina way aadeen. Labadoodana waxaa la sheegay inay kafool kafool u kulmi doonaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in loo kala dab qaadi doono, aysan kafool kafool isku arki doonin. Marka waxay noqotaba madaxweynaha, labada madaxweyne oo markii ugu horreysay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay oo ay tagaan dalka Turkiga oo ayagu markaas wada hadal la wada hadal siinayo. Hadda waxa kusoo beegay, dadku waxay isweydiinayaan waxyaabo badanaa soo noqday. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa labada dowlad inay saaxiib la ahaato. Si markaa u fiirisid hadda Libya, nimanka la yihahdo Suuriya, hadda dhawarjabinta Turkiga ka dambeysay in Bashaar al Asad oo baxsado. Haddana waxaa leeyahay wuxuu doonayaa in Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Soomaaliya u kala badbaadiyo, Abiy ninka la yihahdo Erdogan inuu labadaas kala badbaadiyo doonaya, sidaas u dagaalamay. Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixayso inay labadan dowladood dagaalamaan ay rabtaa.
Imaaraadka dabada ka riixaya.
Imaaraadka dabada ka riixayo. Marka arrintaas ayuu ka hortagaya leeyahay Erdogan, wuxuuna rabaa labada wadanba inuu marka isku soo dhaweeyo. Hase yeeshee wax hadda meesha inta la tago lagu dhamayn karo, wax beri maanta lagu dhamayn karo meesha ma yaalaan. Wadahadallo bilow ah ayaa bilaaban doono, kolba heeray joogi doonaan, marba meel markaasay gaari doonaan, waana maxaa la markaas kadib aa go-aan laga gaari doonaa haddii Etoobiya ka laabanayso heshiiska, haddii go-aan la gaarayo, haddii wax noqonayaan. Wax hal fadhi lagu wada dhamayn kara ma aha. Wadahadalladu waa bilow. Inay kawaji kawaji isku arki doonaanna lama oga, inaysan isku arki doonan lama oga. Labadaba dadku way isla hadalhayaan. Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse, Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, Turkiga ka wada gaareen hadda maanta.
Waa gartay fikirka. Wax ka duwan waxaa qabaa ninka lagu magacaabo Shide oo asagu aaminsan in qorshihii Itoobiya ay weligeedii allaheedba ku taamaysay loo hirgelinayo. Maxaad leedahay Shidow arrintaa? Maxaad ka leedahay adigu qorshahaasi? Bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa iyo ra-iisul wasaaraha maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa dalka Turkiga inuuna u tegin dana Soomaaliyeed, laakiin uu u tegay dan shaksiyan isaga u gaara oo maslaxadiisa uu ka dhex arkay oo gebi ahaanba u maleeyey haddii halkaasi barnaamijkaasi uu fulo inuu riyadiisa ahaa inuu maaragtay Soomaaliya uu dee siduu asagu rabo uu ka yeelo, inuu halkaasi u tegay ayaan aaminsanahay. Sababto tahay Xasan Maxamuud safar waktiga ay Soomaaliya ay adduunka u ballan qaaday inuu Soomaaliya uu kala wareeg ka dhaco oo isbeddel uu ka dhaco dhanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, waqti yar 20 beriyaa ka hadhay. Etoobiya shirarkii u dambeeyey Way diiday inay kasoo qayb gasho ama barnaamijkan ciidamadaba inay ka hadasho way diiday, oo waxay tiri annaga waxa aan u soconaa ka weyn maanta ciidan inaan UNSOM kamid noqon iyo wax dhiba annaga noguma hayso. Oo de waxay u arkaysay cid kana saari karta inay iyadu isgelin karto, iyadu iska saari karto. Laakiin amar Xasan Sheekh, hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska Soomaaliya la gashay inaan Soomaaliya ku joogin, iyadu xuniyada ku joogta ayay aaminsanayd. Laakiin Xasan maxaa maanta ku kalifay inuu Turka ku ordo? Xasan waxaa ku kalifay, wuxuu arkay barnaamijkiisa Jubbaland oo socon labu arkay, barnaamijka Jubbaland oo socon labu arkay, gobolka Gedo Etoobiya la wareegtay, saraakiishii ee Jubbaland sida madaxweyne ku-xigeenkii oo Etoobiya heshiisya lasoo galay, ciidankii oo go'doonsan Raas Kamboni. Hadda ciidamadii Raas Kamboni halkii maalina ugu horreeyay toddoba diyaarad ay yimaadeen ee heshiiska shirkadaha lala galmay, kadib diyaarad dambe ma soo degin, kadib diyaarad dambe lug ma soo saarin gebi ahaanba Raas Kamboni. Wax diyaarada lug dambe ma soo saarin. Maamulka Jubbaland 17 kilomitr bay u jiraan Raas Kamboni, ciidankii oo lidka diyaaradii wax walba haysta. Dowladda Somalia halkii maalin hadda shalay iyo maanta wax diyaarada lug ma soo saarin meesha. Xasan wuxuu arkay marka hadduu Gado uu fursad u helo, isaga Etoobiya ay ka wada shaqeynayaan, inuu soo afjarmi kara Axmed Madoobe oo maamulka gobolka Gado iyo shacabka reer Gado ayaa lala wareegaya oo Axmed Madoobe laga horkeenaya oo ayagu ciidanka dowladda la socda oo dhahay reer Gedo dhan hadday dhahan Axmed Madoobe xadhiggaan u jarray, dee Axmed Madoobe Kismaayo keli uu ku ekaanaya, dhankan Dhoobleyna ciidanku ay soo aadi karaan. Marka Xasan wuxuu u orday: Abiyow dhabarkaad iga toogatay, Abiyow wax walbood aad rabta yaan diyaar waaye, walaalo arrintan garab iga sii ayuu u orday. Marka heshiiska waxa ugu muhiimsan lagu orday waxa waye laba qodoban waaye: Abiy oo baddiisii loo fasaxo, Abiy xataa heshiiska ciidanka UNSOM Abiy.
Abiy intayna gaadhin, haddiiba Jubbaland laga takhaluso, qaabka ay dowladdu u fakarayso waa qaabkee?
Qaabkii dowladdu fikir, Xasan dowladnimo kama fikirayo iyo dadnimo iyo dal kama fikirayo. Xasan wuxuu ka fikirayaa kursi uuna warhayn inuu heli doono, kursi aan warhayn meeluu jiro yuu ka fikirayaa. Xasan wuxuu istusay Gada oo looga codeeyey, Jubbaland oo looga codeeyey iyo intii kaleeto Soomaaliya oo intuu isagu haystay oo looga codeeyey. Laakiin dal madax banaana baa la qabsaday oo Etoobiya qabsatay. Xasan dhib kuma hayso, Itoobiyana xaggeeda iska haysato, adiguna Xamar aad sii joog. Isagoo Xasan de wuxuu rabaa Xamar uu sii jooga bas. Xasan ma rabo dalka Soomaaliya dowlad ka dhalata ma rabo, laakiin joogitaanka Xamar dhaqaalaha lagu cunayu rabaa. Marka Etoobiya hadday dhahdo war intaan anaga qaadan, adna intaa qaado, adna Xamar iskaga shaqayso, dee wuu ogol yahay. Marka wuxuu u ordayaa barnaamij Jubbaland buu u baxay, muuna dana kale oo Itoobiyana barnaamijkan laba waxay uga faaidaysanaysaa oo ah in ciidamada Masar laga hor istaago Soomaaliya, inay niman Soomaaliya Masarna isku dhacaan, Soomaaliya ay meel cidlaa kusoo dhacdo, bas badiina loo fasaxo. Ayaduna Jubbaland waxay dhihi ciidankana way iska joogayaan, laakiin danahaada waad fushan kartaa, laakiin ciidankana way kama baxayaan, laakiin danahaada erboodada waad kasoo tegi kartaa, ciidanka doonta meesha doonta ku tababaro, Axmed doonta ugu dhex caydhso, danahanaga noo fil. Marka Xasan tiisuu u ordaya, tut Soomaaliyeed uma ordayo wakaas.
Waad mahadsan tahay. Isla su-aashan haddaan wax kaa weydiiyo, ma goordha waxaad lahayd, waxaan u malaynayaa Firimbi baad ka qayb gashay baan u malaynayaa kulankiisa oo Nairobi lagu soo dhaweeyey, waxyaabo kale aad ka shanqarinaysay marka ood is leedahay dad baa isballaarinaya, arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Ma Firimbi kama qayb gelin, laakiin muuqaalkan daawaday. Muuqaalkii Firimbi lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ayaan daawaday. Firimbi markaan daawaday, Firimbi waa nin dhalinyaro ahaa, waa nin lagu soo dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Ummad Soomaaliyeed uma sinno. Anu waxaan dhihi caasimada laga rabo, sababto ummadda dhan ma qaadi karto Muqdisho. Muqdisho xaafad keliya islahaysisay, hadday xaafad islahaysisayna dadka dhan kuma wada noolaan karaan. Xildhibaanadii gobollada kale dalka Soomaaliya laga soo ku noolaan layihin, handadaad iyo hanjabaad iyo weerar bay ku jiraan. Marka Firimbi wuxuu sheegay dal Soomaaliya oo sii wada dhisnaanay ma jira, nin walba gurigaa ka difaacay buu yiri wakaas.
Waa gartay. Bal dhanka kale waxaan u gudbayaa Suldaan Gooni baan u gudbayaa. Suldaan Gooniyow, ninkan wuxuuba leeyahay qorshaha uu sallaxanayo madaxweynuhu siduu kusii joogi lahaa, hadalka haddii lasoo ururiyo qaabkaas asagoo hadalka u dhigahaya. Marka maxaad leedahay adigu? Bal maxaad fikirkiisa ka leedahay bal shirka Turkiga iyo qodobada aad leedahay iyo duulaankan, maxaan ku dhahaa, ama khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo maxaad ka leedahay iyo ninkan jawaabtiisa?
Waan kala saaraynaa horta shida sidoo hadalka u dhig waa kala duweynaa.
Ko.
Arrinta Xasan Firimbi haddaan ku hormarna, Xasan Firimbi waa ninkii askari reer Muqdisho ah.
Haddaan waxba la qarin, wuxuu leeyahay ninkan Xasan Firimbi wuxuu leeyahay de nimankii baa duulimaada buu leeyahay, heerkii baa duulimaada saasuu leeyahay, Kismaayo xataa qabsanayaan buu u dhigahaya.
Maya. Sida War ku dhigaan u raacayna. Xasan Firimbi wuxuu leeyahay Muqdisho waa bahalagaleen uu yiri, shidan uu ku raacsan yahay. Muqdisho askari Muqdisho u dhashay weligiis Muqdisho aan ka bixin ee booliis ah aan Muqdisho inta lagu dhex feeraan gacan u qaadin. Waa sharafta Muqdisho taalo waay. Weli meel kale inta la tago, Kismaayona saas laguma samayn karo, Garowna laguma samayn karo, Hargeysana laguma samayn karo. Meel kale Xasan Firimbi magaalada ku dhashay oo kasoo jeedo ee maxaa la yidhahdaa area Kismaayo waxaas kuma samayn karo.
Muqdisho inta lagu dhex feeray askariga asoon waxba tilaab qaadan ayaa isbitaal la jiifiyey. Waa meesha gobonimada ay taala Muqdisho, saa aniga aaminsanahay. Waxaa kaloo jirto Waa laga xaalmariyey, waa raaligeliyey.
Laakiin waa laga xalmariyey.
Raaligelintu waa caadi, ragga waa isdagaalaan, waana dhex martaa. Laakiin Xasan Firimbi shalayna Farmaajo Firimbi la daba taagnaa, Farmaajo kii dhahaya qofka firimbiga wato waqti uma hayno. Xasanna maanta Firimbi la daba taagan yahay. Ninkaas caafimaad ahaan uma fiyooba dadka aaminsan yihiin. Ninka maanta nin askari oo amnigiisa sugayo ee dadka isdagaalaya kala celinayo, ninka gacan u qaaday, xitaa madaxweynaha Soomaaliya duu jooga gacan u qaadi lahaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Xasan Firimbi nin fiyo horta ma ah.
Waa qodobka taas.
Magaalada Muqdishona dhibaato ma taalo. Qofka dadka Muqdisho jooga inta lagu dilo, lagu dhibaateeyo, oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Muqdisho dadka ku dhibaateynayo oo dad ku xirxiraya, xabsiyada ku gurayo, oo maalin dad la dilayo, qalbi dhagax la dhiibayo, ee dadka shacabka magaalada Muqdisho aamusnaayeen. Marka Muqdisho dadkooda waa dad lagu dul socon kara, saan aaminsanahay. Haddii aan taas ka tagno, arrintan Jubbaland khilaafkeeda iyo Axmed Madoobe iyo dowladda, Axmed Madoobe iyo dowladda siyaasadda isku hayaan. Axmed Madoobe ma soo laabanaysid mar kale. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay saddex mar ayaa soo laabatay, mana ogolin. Axmedoobena wuxuu leeyahay maya, waa soo laabana, waa sii joogaa. Waxa la isku hayo waa siyaasad iyo sii joogitaan waay. Xasanna soo kusoo laaba laha ka fikirayaa, Axmedoobena siduu kusii joogi laha ka fikirayaa. Marka Soomaali qof u danaynayo male. Haddaan maanta dhahno Xasanna Soomaali uma danaynayo, Axmedoobena Soomaali u danaynayo, waa beenaan sheegnay, sababta waa wax loo jeedo. Marka siyaasiga Soomaalida dantiisa bisuu ku fikira, waa run. Laakiin arrinta ah in Etoobiya oo u tegay, maxaa la yidhahdaa, ninka Etoobiya inuu kala hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu badna siinayo, Masarna ka joojinayo, arrintaas waa been. Shalay Shida saaxiibkii wuxuu dhahayay Etoobiya waa walaalaheena, inaan la heshiinin waxaan u qasba Xasan. Maantana wuxuu leeyahay Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, Xasan aan la heshiinayo. Baasha horta in la isqabadsiiyaa la rabaa. Shalay hadduu dhahayo Jubbaland inuu la heshiiso Etoobiya oo ciidamada saanad military loo keeno Jubbaland, Xasan aan ugu qasbo dhah. Maantana wuxuu leeyahay Xasan soo Etoobiya ula hadlaya, cadowga Soomaaliya waaye. Marka baashiina waa la kala saaro, horta way fiican tahay. Midda kale soo socota waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waxba ma siinayo. Wadahadalku wuxuu noqonayaa heshiiskan badda ma ka laabateen mase kama laabanina. Hadday ka laaban weyso Etoobiya waa lagu kala tegayaa. Hadday ka laabtaan, wadahadalaa u furan Etoobiya iyo Soomaaliya, horena waa loo sheegay. Midda kale, in Masar ciidamada la joojinayo, waqtiga la joojin lahaa waa laga soo gudbay. Hadda ciidamada Masar saacaddaa la joogo Ha de maxaa saraakiisha way joogaan, ilaa 100 sarkaal ka badanaa joogo.
Qayb baa joogtaad leedahay. Iyo sirdoon baa la yidhi way joogaan.
Dhowr iyo maxaa la yidhaha 150 milyan lacag ka badan oo dollar ah ay qarash kaga baxay dowladda, maxaa la yidhaha, Masar oo keentay saanadeedii military. Ma suuragal maaha maanta in la joojiyo, suuragal maaha. Raalli ahaada, waqtigeedii marka waa la dhaafay. Marka umalay maayo hadda 20-ka beri oo dhiman, maanta taarikh 10 waa, 20-ka beri oo dhiman in wax walba lagu dhamayn karo ma aaminsani. Marka Abiy Axmed asaga dan ugu jirta inuu Soomaaliya la heshiiyo.
Arrinta marka la isweydiinayo, Itoobiyana maadaamay Soomaaliya ciidankeedii kusoo daabulayso Masara, sida aad adigu sheegtay ayna suuragal ahayn xilligan in laga joojiyo, ee Soomaaliyana mandatekii uu ATMIS ka dhammaaday, ma is leedahay halkaasi dagaal ba ka qarxaya? Dhanka kalena dhalinyaradii dee Soomaalidu dagaalba looma tilmaamo, waa dad fighters ee durbaba ay doonayaan inay ciidamada Etoobiya ee dalka kusoo xadgudbahaya ay iska celiyaan.
Haddii horta Etoobiya meeshaan ka fursan weyso, Etoobiya ay tiraa waa sii joogaynaa, horta caalamkuna cadaadis iyo dhibaato saari doonaa, Soomaaliyana waa la dagaalami doontaa. Marka Etoobiya ayadoo hadda Etoobiya ka adkaan la'dahay jabhadaha gudaha oo xaaladdu ay ku culus tahay, Soomaaliya inay sii joogi doonto war uma hayo, tabartaas inay leedahay nima aaminsani. Midda kale, ciidamadan ay daabulayso qaarkood waxaa leeyahay hub ay waxay rabtaa inay Shabaabka iyo qabiilaadka u qaybiso si Soomaaliya iskugu disho, ayaguna waa ka bixi doonaan. Marka 31-da December askari Itoobiyana Soomaaliya gudaheeda ma joogi doonaan leeyahay, waa ka bixi doonaan. Laakiin saarada military ay waxay rabaan inay u qaybiyaan Soomaalida gacanteeda isku disho. Hadda Jubbaland iyo dowladda mis dagaalsano, waxaa Raaskaboris oo la iskuma haysto. Saanad military Jubbaland dhowr diyaarad Jubbaland ka dejisay, lidka diyaaradaha iyo alaaba u geysay. Waxay dhaheen Xamse Bar dhulka soo dhigay marka hore soo yimaada Raaskaboni. Shalay wuu ka baaqday, maanta wuu tagaal, inuu ka baaqday waa dhici kartaa. Marka xaalku ma sahlan. Axmed Macalin Fiqi oo la arkay asagana dhahayo Xasan Sheekh ninka la eedeynayo, waxaa la dhahaa Axmedoobe, oo dhahay ninkaas wadaadna maaha, wadanina maaha, wuxuu yaana lama garanayo. Nin kasoo jeedo maxaa la reesaariyo kasoo jeedo Jubbaland ayuu u diiday inuu Jubbaland tago. Marka lama aamini karo yiri ninkaas, meel u socdana lama garanayo. Marka ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobeba waxay fiirinayaan dantooda mustaqbalka mogye. Soomaalida qofkiiba 100 iyo 100% u dareerayo ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh inuu Soomaaliya waxaan dan u hayn Turkiga uusan ka keeni doonaan ay aaminsanahay, awoodna uusan u lahayn.
Waad mahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa ninka lagu magacaabo Shide. Shidow, haddiiba aabahay kuusama ogol yahay, haddaan bal dib kugu soo noqdo, inkastoo kursiga kula jiqjiq leeyahay oo jiqjiqdii baad ugu badisay.
Saaxiibka fadhigo qabalaya.
Maya, fadhiqa ma jira, kursiga halaysana.
Marka haddaan dib kugu soo noqdo ee ninka lagu magacaabo Shidow, Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka soo horjeedaa Xamse Cabdibarre oo Jubbaland ay ka soo wada jeedaan. Xamse Cabdibarre dowladnimadii dalka Soomaaliya iyo qorshihii baan u helanayaa buu leeyahay, isaguna 15 sano dalka soo xukumayay. Inuu horta kaba nasto oo ummaddan ka dhex baxo asagu waxaa weeye sooma haboonaatin. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Axmed Madoobe Xamse isma hayaan. Axmed Xasan is hayaan. Xasan oo raba dad xuquuqdooda inuu duudsiiyo ayay is hayaan. Xamsena waa de waa ninka waa qayb kamid ah garbaabada ama baalasha Xasan Sheekh Maxamuud yuu kamid yahay, oo dee waa nin shaqaysanaya waay. Xamse shaqu meesha u yimid, shaqadiisina wuu wataa. Shaqadiis waxay mushaarkiisa ilaashado, dana Xasanna uu fuliye ahayd, laakiin dana umadeed iyo dana mustaqbal iyo Xamse kama shaqeeyo, shaqadiisana maaha.
Inuu ra-iisul wasaare yahay oo golihii Yaan anigu- Muxuu yahay?
Ra-iisul wasaare maaha. Xamse ra-iisul wasaare maaha. Sidaas ra-iisul wasaaruhu waa inuu sharciga dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga dalka meel aan laga gudbi karin uu leeyahay. Sharcigu siisa meel qabta ruuxa waa inuu leeyahay oo ku dhahaya meeshaasi ma mari kartid oodan ka tallaabi karin, haddaad ka tallawdana aad xukunkaada ku weynayso inaad leedahay sharcigaa difaacan karto oo xataa qofka ku xadgudba aad heli.
Sharciga marka
Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabo, siisaba inaad hey inaad dhihi kartaa la rabaa, oran kuguma taageersan waxaas.
Hay, laakiin su-aal baa la isweydiinayaa: sharciga ma Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha bes miyaa ilaalinaya, mise maamul goboleedyadu Axmed Madoobe kow ka yahay?
Dee Axmed sharcigu ilaalinaya hadda. Axmed Xamse Xasan waxay isku dhaceen sharciga aan ilaalinaya ma ilaalinaya, sharci aniga qabta male.
Haye, isagu ma ilaalinaya?
Marka Xasan sharci ma qabto.
Isagu ma ilaalinaya? Isagu ma ilaalinaya?
Axmedoba Axmed sharcigu ilaalinaya. Inuu ilaalin tusaale baan kuu sheegaya. Tusaalahan kuu sheegaya waxaa waaye, dalka Soomaaliya waa federaal. Dastuurkii kumeelgaarkaa weli dalka lagu maamulaa. Wadankuna 4.5 wax lagu qaybsadaa. Axmed Madoobe doorasha lagu doortay sharci ah. Markii doorashadii 2019-kii bishii sideedaad la doortay, sharci baa loo doortay. Xasankana aqoonsaday oo xafladiis ka qayb galay. Axmed wuxuu ku yidhi Xasan, doorashadii way iga dhamaatay, dadkii anoo maandheyn la-aanana martii hortaagnaan karin, waxa dadka aanu sheegaa la rabaa iniho doorashaan qabsan, doorasho waqtigeed ku dhacaysa ayaan qabanayaa, haddaan kusoo baxana filahi alxamdu, haddaan kusoo bixi waayana dee waa saas ogow. Xasan wuxuu la soo istaagay sharci darro. Sharci darro wuxuu waaye, niyow hal sana anaa kugu darayba, hal sanaan kugu dari, ma fahantay? Halkaasaan iska joog, kadib doorasho qof iyo codaan qabsano. Ma doorasho qof iyo cod lama diidanay, orod ummadii Soomaaliyeed ee dhulka isla lahayd orod keen, Somaliland keen, Khaatuma keen, Puntland keen, Banaadir baan yaa dalka dhan matalaysa awa dadkii waxa waxba inagama gelin. Soo dalka kamid maaha? Soo lacag kuma qaadid?
Waayahay.
Soomaaliya lacag waxay ku qaadataa Puntland iyo Somaliland dalka mid yihiin ma iyo lacag ku qaadataa. Haddii la dhaho dalalkaas Soomaaliya kama tirsan, dee waxooda gaar baa loo marin lahaa, dalka ka go-an. Marka Xasan wuxuu ka sharciga buna kala garanayn. Xasan waxaa la rabay inuu dhaho intuu qof maqan yahay, bahasha halkaa umay taagnaan, nimayo ma sunni baana Soomaaliyay, bahasha ma dhaqaajina dowladnimada mise halkaasaan ku joojinaa ilaa nin walba gurigiisa ku laabtee. Puntland gurigeedii aad, Khaatumo Somaliland, Jubbaland waa ta socota. Xasan waxaasoo dhan uma caddo. Xasan iimaan la-aan waxaa ku dhacday kursi la dhaho. Xamsana wacdaa soo sharci ma yaqaanaba, soo sharci hadduu yaqaan Xasan buu qaban lahaa oo dhinac oday waad khaldan tahay, baasha waa 4.5, anaa adi baryamaada igu keenin 4.5 waxaa ku nasiibkan Ilaah baa ii qorna. Anigu beesha 4.5 inaan anigu ka matalo noqdo, inaan noqdo Cabdulla Caligaas hore usoo matali jiray, Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo matali jiray, Cabdiweli Bidaar baa soo matali jiray, Sacdi baa kii nin kale asna reer Gadaaha yaa soo matali jiray.
Saacid, Saacid.
Saacid ayaa soo matali jiray. Waa lasoo wada maray, nin walba nasiibka Ilaah u qoran, lakin sharci baan ku imid. Anigu waxaan ku imid wax dastuurka iyo geliya ku imid, kuwa amaan lamid ah jooji baashin dhal rabay. Lakin Xamse wuxuu noqday nin mushaar ilaashada ah, mushaar ilaashada ayuu noqday. Marka hadduu mushaar ilaashada noqdayna, Axmedna sharcigu ilaalinaya. Xasan bule waad khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Maxaad u artaa hadalka Shide? Qaabkeed u artaa?
Axmedoobe qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa in saddex jeer qofka uuna tartami karin. Wuuna tartama hadda Axmedoobe, asaga keligiisa oo isdoortaba. Qodobkaas inuu dastuurka wax ka bedelaya dad sharci yaqaan Axmedoobe. Axmedoobe sharci ma yaqaan. 91-dii qori qaatay, ilaa iyo hadda qori wata Axmedoobe. Taariikhdiisa wax badan aa laga hayaa.
Mar wuxuu noqday Al-Itixaad, waa kii raggii ku biiray. Mar wuxuu noqday raggii ka dagaalamaya Raas Kamboni, mar Shabaabka ku jiray. Hadda waxaa kaas maxaa lagu soo taagan yahay nimanka xiriir oo leeyahay dhuxusha isla iibsadaan. Axmedoobe howshiisa waa fogtahay, nin aqoon leba. Labada nin oo hadda uu leeyahay aqoon male, Xamse iyo Xasan, waa nimanka macadka Simad soo hormariyay oo ardada aragtay dhowrka milyana ka baxday ilaa iyo haddana shaqaynayso. Waa niman macalimiin ah. Marka nin macalina waxba ma yaqaano oo dad wax soo baray, maxaa la professor degree haysto oo waxba ma yaqaanaan in la yiraahdo. Xagga cilmigana dee Xamse Barre iyo Xasanaba ku dhaama Axmedoobe, oo maanta qofkii oo ka hor yimaado ha loo xiro leeyahay, badda hala geeyo. Badda Kismaayo waa la yaqaan, dad badan lagu qaarijiyey. Saaxiibka Shida hadduu taga asa naftigiisa waa la cuni lahaa meesha hadduu tegi lahaa.
Laakiin hadda wuu taageersan yahay.
Hadduu taageersan yahay waa badbaada, laakiin hadduu meesha tago waa hawada laga saari lahaa oo lacala Axmedow kor yimaado. Marka sideedaba sharci meesha ma yaalo. Sharci hadduu meesha yaal, Axmedow keligiis meesha ma xirteen oo sharci la ilaalinayo. Xasan Sheekh Maxamuudna qof cod hadduu qabanayo, dadka dhan ay udhexaysaa qof iyo cod. Xasan inuu maanta soo baxaya u ballan qaada haddii qof iyo cod la qabto, qof u ballan qaada ma leh, qof kalaa soo bixi karo. Dadku marka qof iyo cod sababta u diidaya in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Marka waxaa dhihi lahaa aniga nidaamkan hala ilaaliyo, dowladnimadana hala ilaaliyo. Dowladda ayadaa madaxweyne ka ah dalka, ayadaa wax walba hortaagan. Maxaa la intii cadowga ay ka hor istaagi lahayd maanta Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay isku hor noqdaan wax fiican ma ah. Aan waxaan dhahay arrintan hala bedelo, aqli fiican hala keeno. Qabiil hadduu wax tarayo, wuxuu ku leeyahay dalka dhan Hargeysa hala keeno. Hargeysa kenideeda ma dhow, Hargeysa mar hore go'aan istaagtay, wada hadalaa socda, wada hadalkeedana waa laga mara dhalilaya. Laakiin Puntland iyo nimanka la yidhahdo Jubbaland lama keeni karo. Madaxweyne Daarood aan keeni karin, madaxweyne Hawiyaan keeni karin, madaxweyne kale aan keeni karin, sababtoo labadoodaba waa laba, maxaa la si kasta wax kasta hadii lagu sameeyo ma yeelayaan Soomaalinimo, saasay u taagnaanayaan.
Waa qalad Farmaajona ula dagaalan baad leedahay.
Farmaajo waa aragta waxay ku dhigeen Xamaraan u imaanay inaan Farmaajo tuurnay dheheen. Shalay waxay dhahan Xasanaa fiican, Xasanaan keena, Farmaajona hawadaan ka saarna.
Xasankii bay ku kaceen.
Maantana Xasan waxay leeyihin waa xun yihiin, haddana waa tuurayna. Maalin walba waxay iga tuuraan, maa loo xayrnaana nin Soomaalinimada hal raacsan hala iska daaya dhihi lahaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Suldaan Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeniina inta ayaynu ku gunaanadayna, intaanu dib ugu kulmi doono mid kalmid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.